Soomaali Maxamed ee ilmaha meel alle meesha ku arkaan ii qabta. Waa la iga soo dhacay, in la dhacaa la rabaa. Waa maxaabiis, waxbarasha ma jirto. Gaalkacyo waxbarasha way ka jirtaa. Gaalkacyo waxbarasho la'aan ma aha, ilmaha agoon ma aha, rajana ma aha. Sabab loo
Gabar ka yar baa sida la guursaday, saas u Marka waa qof masaysan weeye.
Sabab loo kaxaynaya ma jirto. Waa kuwa wada xanaaqsan.
Mar haddii gabar ka yar lala guursaday, saas waa masaysantahay islaantu.
Waa kuwa afka wada taagaya. Waxaas waa rowrow, waxba kuu tarmayso. War warrama, warrama, adigu warrama.
Cadaalad baan rabnaa.
War maxaa rabtaa?
Cadaalad.
Waxaad rabaa cadli maxaa rabtaa?
Wariyaa waa wariyaa iisiin.
Yaa.
Waxbarashaan soconaa.
Cadaalad rabtaa? Adigu maxaa rabtaa?
Wariyaa.
War maxaa rabtaan? Ah, cadaalad rabtaa.
Waxbarasho.
Okay, muuqaalkan baa aada loo wareejinayay. Muuqaalka laba shay baa uga hadlaya. Horta bal aan ka dhignaba inuu kaftan yahay oo hooyadaasi ay muuqaal kaftana usoo duubtay ama ay views kula sida aan dhahnaba, oo familkina ay is og yihiin wiilasha iyo inay aabba is og yihiin. Laakiinse haddii ay dhacdo is ogaansho, hadday noqoto ee dhacdo arrinta ayada ah, ila laba dhinac waan ka fiirinaa kiiska. Muuqaalkan public baa laga dhigay, dad aad u tiro badan baa daawadeen, qof kastana reaction buu ka bixinayay, qof kastoo aragtida isagu uu rabo uga dhiibanayay. Wiilashan way yar yihiin, maskaxdoodana way yar tahay, dugsi bay dhigtaan. Ilmaha kale ee saaxiibadood ah ayay micnaha dugsi kula kaftamayaan oo ay xifaaltamayaan. Ilmahan wixii lagu caan lahaa hooyadood iyo aabahood baa u sabab ah. Sababto waxaa waaye, aabbihii wuxuu leeyahay been bay sheegaysaa, gabar ka yar baa lala guursaday, hooyadii waa bahadadilayaa. Ilmihii baa su-aal la weydiin, waxaa leeyahay cadaalad u baahannahay, soo kuwii cadaalad loola raad inaga ma tihiin baa la dhahayaa beri. Soo marka muuqaalo horta la iska duubo ee noocan oo kaleetoola ah, ugu dambeyn waxaa kusoo laaban doontaa ilmaha, damage bin ilmaha gaarsiin doontaa. Taa waa qodob dhamankaan ka fiirino. Midda xigta waxa waaye, haddiiba arrintu run tahayba, haddii ay run tahay, ilmahan maanta muuqaalka laga duubayo ee hooyadana ay leedahay intay muuqaal ka duubtay ay leedahay "War cadaalad maaha dhaha, dhaha cadaalad baa rabnaa dhaha", markii caadiga ay yihiin ay guriga joogaan, marxalad noocee ay ku nool yihiin ilmahan ama maskaxdooda ilaa intii bay damage gaartay? Labada dhinac markaan ka fiirna kiiskan, waalidiinta muuqaalka duweyn labadaba aad bay u qaldan yihiin. Ilmaha Ilaahay subxaana watacaala giftiyada uu qeybiyo ama hadiyadda Ilaahay uu qeybiyo waa hadiyadda ugu wanaagsan dadba maanta aa haysanin. Haddii ay noqoto aabbaha ilmaha xaq buu ku leeyahay, hooyadaana ilmaha xaq bay ku leedahay. Waa hooyo, waa aabbo, Ilaah baa u dooray, Ilaah baa ka dhigay, Ilaah baa u gartay inay waalidiin noqdaan. Laakiin maxaa idiin diiday in masiirkiina ka shaqeysaan iyo kuwii ilmihiina? Maxaa idiin diiday in micnaha dantiina aa garataan? Soomaaliya social mediaha saa u isticmaalayno annagu haddaan Soomaali nahay iyo sida adduweynaha loogu isticmaalo way kala bedelan tahay. Adduweynaha waxaa arkaysaa family dhan baa qof baa talent lahaani, qofkaas reerkaas ayuu noloshiisa ku bedelayaa, micnaha lacaga tira badan buu social media ka sameynaya, reerkiis saasay qani ku noqonayaan. Haddii wiilka IShowSpeed la yidhaahdo ee inta badan streamerka ah ee YouTube stream kasoo galo, ninkaa reerkooda bal fiiri, asagoo yar buu waxaas ka bilaabay, wuu iska ciyaari jiray, gaming ku ciyaari jiray, nolosha waa u kuftay. Laakiin meesha ilmihii yariiska ahaa waa micnaha maskaxda looga ciyaarayaa, hooyada waa erey noocaas isticmaaleysaa, aabbi baa isticmaalayaa, aabbihii hooyadii ilmihiisoo joogo wuxuu rabaa inuu hooyadii bahdilo, hooyadana waxay rabtaa aabbihii inay bahdisho ilmaheeda joogo. Haddaa maalin kasta inigu iscaasaan, ilmihiin hortiin ay taagan, ka warrama haddii aabbaha ur inuu hooyada misuugara, ka warrama madaxa uga ciyaaro. Ilaa hadda aabbaha hadalkiisa fiiriya, wuxuu leeyahay Way waalatay, way masiirsan tahay. Gabar ka yar baa micnaha lala guursaday, means gabadhaasaa ka fiican. Waa gabadhii ilmahan u dhashay, wiilashaas qurux badan gabadh dhashay wey. Miyay istaaheshaa ereyga in la isticmaalo? Miyay istaaheshaa ninkaasi aabaha ah in gabadha ereyga u isticmaalo? Miyay istaaheshaa? Ma istaahesho. Wiilashii hadalka aabahood bay maqlayaan, waxay cadowtinimo u qaadayaan gabadha kale aabahood uu soo guursaday. Haye, adigu markii aabihii baa tahay, maxaa ka shaqeysay? Ilaan qoyskaasi wanaag maa dhex dhigin. Maxaa la rabay? Inaa micnaha aabba noqoto. Ilan inaa aabba noqoto wax sahlan ma ahan. Inaa adigu reerka mas-uul ka noqoto, inaad gabadhaa dejin karto. Wallaahi waxaa aaminsanahay haddii ninkaas intuu gabadha u tago, "Heblaayo, haa, soo dhawow, ilmahan adigana waa dhashay, anigana waa dhalay, ilmahan labadan mas-uuliyad baa naga saaran. Ilmaheenna waxaan rabnaa in wadanka ugu dambeyn ay madaxweyne noqdaan. Ilmaheenna waxaan rabnaa inay qaarkood ganacsata noqdaan. Ilmaheenna waxay noqdaan inay taajiriin noqdaan. Ilmaheenna waxay rabaan inaa mustaqbalka ayna anfacaan." Ani adi hadduu ereygaa isticmaalo ee ilmaheenna sidee yeelnaa? Sidee baa iskuul ku geynaa? Sidee wax ku bari karnaa? Intee dhignaa? Haddaa meesha aan geeyo oo anigu waxa ahay aan ku bixiyo, adigu sidee u aragtaa? Fikirkaa ma soo dhaweynaysaa? Wallaahi haddii ereyga u isticmaalo, haddii wanaagga u isticmaalo, wax kasta way wanaagsananaya. Gabdhaha aaday u naxariis badan yihiin, hooyooyinka aaday u naxariis badan yihiin. Hooyooyinka waxay jecel yihiin ilmahooda inay horumar gaaraan. Waa tan aa aragtay, nin baa gabar guursanayay, hal cunug ku dhalaya, uu ku dayacayaa. Ayada kama samreyso. That guy gabadha markuu furo, ilmihiisna uu ka tegayaa. Laakiin iyada maxay raadinaysaa? Waa hooyo. Ilaah baa hooyo ka dhigay. Waxay leedahay, "Wiilkaada adigu korso, asagoo kalgaceel sii, asagoo jeceel sii." Indha asagaan ma lahan. Waqti bay ku bixinaysaa, juhdi bay ku bixinaysaa siduu qofka isu meel ka soo saari lahaa. Soo marka ragow shaxda fahma, ragow shaxda fahma, ragow dumarku way naxariis badan yihiin. Ragow dumarka markaa gabdho ka dhashaan ama wiil ka dhashaan, ilmaha idin dhashay talada micnaha gabdhaha u dhiiba. Oo waxaa oola jeedaa gabdhaha la tashada, wax dhacdan sidaa iyo sidaasaan sameynaynaa, sidan sidan. Xataa haddii gabadha inta isku dhacdaan, isku xumaataan, laakiin wax genuine reason ah, wax la qaadan karo maalintaa keentaa, maalintaas gabadha ay kugu raaci talada ayada ah. "Shalay waa qaldanin, anaa qalad sameeyey, laakiin maanta qaladkana saxno, maanta ilmeheena wax barno, maanta ilmeheena inta anaa hays aan ku bixiyo, adigu maxaa haysaa? Hebel wax ka bixi, hebel iskuul gee, anaga hebel aan ka bixini." Waa haddii awooddeeda ay leedahay. Laakiin waxyaalaha qaar wax la qaadan kara maaha. This video dadku qaar waxay u arkeen funny, laakiin oo one of the worst video aan arka waa muuqaal qurux badan ma ahan, dhaqanku ma wanaagsane. Sababtan waxa waaye ilmahaas ayaa maskaxdooda damage la gaarsiinaya. Ayagu waxaa laga yaabaa inay ismasuguriyaan, laakiin ilmahaas ayaa la masuguriyaan. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan raay ahaan ku darsanaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmin, saaxiibayaal, anigoo Masriya ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.